Culayska ay ka wajahayaan dhalinyarada aaladda TikTok. Aaladda TikTok waa aalad casriya, waxaana la asaasay sanadu markay ahayd 2014. TikTok waxaa laga leeyahay China, waxaana leh koox Chinese ah. Markii ugu horeysay waxay ahayd 2014, iyadoo la geliyey video muusig la saarayo ayaa lagu baraaweyey, waxaana ka heshay dad badan. Baraaweynta kadib, TikTok waxaa dejistay sanadihii u dambeeyey dad badan, waxayna noqotay aalad ay dadku aada u isticmaalaan. Aaladda TikTok waxaa ugu isticmaalka badan dhalinyarada nooca loo yaqaan jiilka cusub, iyadoo isa saarayaan muusig ay ku muujinayaan qaabka uu u dhigan yahay muusigaasi. Aaladani waxay shaac baxday markii dhalinyaro fara badan ay sameeyeen falcelin ay ku muujinayaan qaabka ay uga faraxsan yihiin isticmaalka aaladaasi. Waalidiin fara badan ayaa aaminsan inay TikTok kharibtay ciyaalkooda, iyagoo ka cabsi qaba mustaqbalka ciyaalkooda. TikTok waxay waashay gebi ahaanba dadka soo koraya, iyagoo midba midka ka dambeeya uu adeegsanayo si khaldan. Waxay noqotay aaladii ugu cabashada badneed ee abid dadku ay isticmaalaan. Dowlado fara badan ayaa cabasho ka muujiyey aaladan sida dardarta ku socota. Dowladda Bangaladesh ayaa dalkeeda ka mamnuucday. Dowladda Indiya ayaa iyana digniino ka soo saartay. Maraykanka ayaa isna cabasho ka muujiyey aaladani. Dowlado fara badan ee adduunka ka tirsan ayaa aaladani u arka aalad si khaldan ay dhalinyaradu u isticmaalayaan. Mulkiyadda aaladan ayaa laga leeyahay waddanka China, waxayna noqotay aaladda ugu macaashka badan 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxayna macaashtay lacag badan oo gaaraysa billions. Marka laga soo tago adduunweynaha siduu uga cabanayo, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ku wararsan aaladan. Waxaa la filayaa in sanadaha soo socda hawada laga saaro. Soomaali badan ayaa muuq iyo maalba u hora aaladan, waxayna noqonaysaa aaladda ugu layaabka badan adduunka. Soomaalida TikTok ugu caansan sanadihii dambe waxay ku nool yihiin koonfurta Soomaaliya, inkastoo bariga Soomaaliya aan aad looga isticmaalin, balse waxaa la filayaa in sanadaha soo socda gebi ahaanba Soomaaliya looga isticmaalo si dardar ku socota. Mas-uulka ugu caansan aaladani ee labadii sano lasoo dhaafay haystay wuxuu ahaa Buufle ku nool magaalada Muqdisho. Aaladani ayaa ka mid noqonaysa aaladaha ugu cabashada badan abid adduunka soo mara. Guud ahaan barnaamijka gaarka aan ka diyaarinay aaladda TikTok waanaga intaas. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Axmed Cabdulaahi Jaamac. Shirwac Cabdisamed ayaa noo farsameynayay barnaamijkan. Mid la mid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.